Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawaneysa channelkeena Rigoore Media. Waa mar kale wararka akhbaaraadka adduunka ee kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ku qoreen iyo suuqa kala iibsiga halka oo maraya. Wararkeena haddii kusoo gaaraan, like inoo saara, subscribe, la wadaaga asxaabtaada, noo shiishargara barnaamijkeena. Allah ku barakeeya adiyo waalidiintaadaba. Wararkeena waxay ku bilaabanayaan sida tan. Difaaca kooxda Man United ee Harry Maguire ayaan qaadanin rigoorada kulankii ee Man United guusha kaga gaadhay kooxda Arsenal kulan ka tirsan isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Maguire ayaa qaadanin rigoorada sababta la xiriirta inuu doonayo inuu ka fogaado wixii dhacay finalka tartanka Euro 2020-ka. Ciyaarta kadib Maguire ayaa la weydiiyey baraha bulshada sababta oo rigoorada lagu waayay inta oo ciyaarta ay socotay, ayuu wuxuu ku jawaabay: "Ma doonayo inaan jebiyo kaamirada." Maguire ayaa ka waday rigooradii uu qaatay kulankii uu England la ciyaartay Italia 2 sano ka hor finalka Euro 2020-ka, ayada oo Maguire cirka mariyay kubadda oo laaday. Difaaca Maguire ayaa bedel kusoo galay kulanka ayada oo Man United laba gool ay ku hogaaminayso ciyaarta. Xidiga Casemiro, Diogo Dalot iyo Loflengi iyo sidoo kale Marcus Rashford iyo Eriksen ayaa u dhaliyay rigoorada Man United. Xidiga Fabio ayaa Arsenalna ka khasaariyey rigoorada. Kubirista xidiga Fabinho ee kooxda Itixaad ayaa u muuqda mid halis ku jira, sida ay sheegayaan wararka haatan soo baxaya. Xidiga reer Brazil ayaa qarka u saaran inuu noqdo xidiga ugu dambeeya ee magac ku leh Yurub ee aadaya horyaalka Sacuudiga xagaagani. Fabinho ayaa kooxda Itixaad la gaaray heshiis, halka ay sidoo kale kooxda Itixaad dhigeeda Liverpool kala heshiisay qiimaha ay ku iibinayso xidiga. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista xidiga horyaalka Sacuudiga ayaa halis ugu jira sababta la xiriirta eyga ay leedahay xaaska xidiga. Xaaska Fabinho ayaa leh ey noociisa yahay French Bulldog, kaasi oo ah mid ku nool guriga, sidoo kale ka qayb ah noloshooda caadiga ah. Laakiin Sacuudiga ayaa laga mamnuucay nooca eyga ay leeyihiin xaaska Fabinho, sidaas darteeda looma ogola in ay xitaa dalka la galaan eyga, iska dhaafe in ay gurigooda ku haystaan. Mikel Arteta ayaa ugu digay jamaahiirta Arsenal inay waqti qaadan doonto in Declan Rice uu la qabsado kooxda kadib markii uu ku dhibaatooday kulankii saaxiibtinimada ee la ciyaareen kooxda Man United. Arsenal ayaa guuldaro kala kulantay kulankii saaxiibtinimada ee Man United kadib markii ay goolal dhaliyeen Bruno Fernandes iyo sidoo kale John Sanchez, taasi oo soo afjartay saddex kulan oo guuldaro la'aan ah. Gunners ayaa ku dhibaatootay inay u ciyaaraan koox ahaan qaybtii hore, iyada oo Rice iyo Havertz iyo Odegaard ay ku dhibaatoodeen in ay maamulaan khadka dhexe. Mikel Arteta ayaa la weydiiyey xidigaha khadka dhexe ee kooxdiisa, waxa uu ku sheegay in uu sii wadi doono Rice iyo Havertz iyo Odegaard. Marka ay wada ciyaaraan 55 kulan way sii fiicnaan doonaan, way isfahmi doonaan, laakiin wax walba waqti ayay u baahan yihiin. Kulanka ay haatan kulankan ayaa ahaa kulankii labaad ee haatan Rice uu ciyaara kooxda Arsenal kadib markii oo 105 malyan ee ugu soo biiray kooxda Arsenal toddobaadkii horey. Kooxda Man City ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Yokohama kulankii ee Man City ee laba gool looga naxsaday. Kooxda Yokohama ayaa Man City laba gool ugu naxsatay waqti hore ah kadib markii daqiiqada 27aad laga dhaliyay laba gool. Pep Guardiola ayaa shax adag kusoo galay, shaxdaasna ku bilowday xidigaha ay ka mid yihiin Jack Grealish, John Stones iyo sidoo kale Kyle Walker. Xidigaha Anderson Laporte ayaa u dhaliyay daqiiqada 21aad gooshaasi Yokohama, halka ka hor intuusna dhalin difaaca garabka midig ee u ciyaaray kooxdaasi goolkii labaad. John Stones ayaa daqiiqada 41aad u dhaliyay Man City gooshooda koowaad, halka oo Alvaro kooxdaasi barbarbar u keenay daqiiqadaha ugu dambeeya ee kambiga koowaad. Xidiga reer Argentina ayaa goolkii labaad u dhaliyay kadib markii oo gool u bedelay markii oo goolhayaha qalad oo sameeyey, islamarkaana oo ka sameeyey oo ka faa'iideystay xidiga reer Argentina. Guardiola ayaa qaybtii dambe 11 bedel ku sameeyey shaxdiisa, asigoo keenay Ruben Dias iyo sidoo kale Cancelo iyo Laporte iyo Rodri iyo sidoo kale Bernardo Silva iyo Phil Foden iyo sidoo kale Sergio Gomez iyo Erling Haaland.
Keliya wuxuu u baahnaa Haaland in 7 daqiiqo in uu dhaliyo gooshii saddexaad ee kooxdiisa, halka ee Rodri uu dhaliyay gooshii afraad, ciyaartan ka dhigay 4-2. Balse kooxda Yokohama ayaa aamusin, waxaana daqiiqadaha ugu dambeeya ee dhalisay markay ahayd daqiiqada 86 gooshii saddexaad. Kulankana Haaland oo ka diiday inuu saas ku dhamaada, markaasina oo dhaliyay gooshii shanaad, sidaasna ee Man City ay ku guuleysatay. Xidiga kooxda Arsenal ee Bukayo Saka ayaa ka hadlay kulanka ee kooxdiisa guuldare ee kala kulantay kooxda Man United, kulanka ka tirsanaa kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Bukayo ayaa rajeynaya in Arsenal ay horumar ka sameyso dhan walba haatan, kadib markii ay kusoo biireen xidigo cusub, islamarkaana uu rajeeyay xidigaha cusub in si dhaqso ah ay ula qabsadaan kooxda si ay ugu soo noqdaan. Bukayo asagoo ka hadlaya arrintan ayuu wuxuu dhahay: "Waa inaan awood yeelanaa dhanka jirka iyo maskaxdaba, islamarkaana aan awood u yeelanaa in saa ugu soo noqon lahayn sida aan ahayn xil ciyaareedkii hore. Natiijadan waxaan ka baranaynaa waxyaabo badan. Waxaan awoodnaa in aan isfahano, aan si fiican u ciyaarno, aan soo bandhigno ciyaaro qaab wanaagsan oo isfaham ku jira. Waxaan rajeynayaa in aan sidayna hore kusoo noqon ka hor intuusna bilaaban xil ciyaareedka dambe." Markan iyo kooxda Chelsea, Mauricio Pochettino ayaa farta ku fiiqay Nicolas Jackson iyo Christian Nkunku iyo Mudryk, asiga oo sheegaya in ay muhiim u yihiin in ay goolal badan dhaliyaan si ay kalsoonidooda kor ugu qaadaan. Ciyaaryahanada ayaa goolal dhalinaya kulankii Brighton ayaa goolal dhaliyay kulankii Brighton. Jackson ayaa sidoo kale laba caawin sameeyay, asiga oo muteystay abaalmarinta ciyaartooyda, halka gool gaar ah ay soo bixiyeen asiga iyada oo Mudryk iyo Jackson ay wada shaqeynayaan, taasi oo suurtagelisay in Mudryk oo kubad aada u qurux badan oo shabaqa dhigo. Sida laga soo xigtay shabakada Chelsea FC.com, Mudryk, Mauricio Pochettino ayaa yiray: "Jackson iyo Mudryk waa muhiim in ay goolal badan dhaliyaan, iyo Nkunku sidoo kale. Weeraryahanada ayaa waxay u baahan yihiin in goolal badan ay dhaliyaan si ay kalsoonida u helaan. Waa muhiim in aan goolal dhaliyano kadib waxayna isku dayeynaa in aan noqono kuwa sameeya horumar. Waxa aan haysanaa awood badan oo aan ku dhalin karno goolal badan, waana inaan ka shaqeynaa sida aan u noqon lahayn kuwa fiican," ayay yiraahdeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, wacno wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo aad iyo aad ayaan igu mahadcelinaynaa sidaa noo dhegaysateen, isla markaana waqtigiina noo siiseen. Wararkeena halkan ayaana kusoo gabagabaynaynaa caawa, wararkii ku saabsanaa ciyaaryahanada iyo wargeysyada adduunka waxay ku qoreen. Sidan iyo nabadgelyo kan iyo kulan kaleed. Ha ilaawanaha inaad ku salsi rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale ha ilaawanaha inaad noo saartiin channelka like, subscribe, sidoo kale aanu share garaysin barnaamijka intuu gaaraya noo gaarsiisiin. Allahna barkeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.